Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa saakay oo Isniin ah loo dareerayaa doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo ay ku tartamayaan dhowr musharaxiin ah oo uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Ololaha doorashada ayaa si weyn looga dareemayay saakay ilaa iyo xalay, waxaana musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ay xalay ilaa iyo saakay ay wadeen ololo ay kula kulmayaan ama ay la yeelanayaan xildhibaanada maanta codeyneysa una codeyneysa kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka. Waxaana sidoo kale ay wadeen kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha. Ciriiri iyo sidoo kale zamxad aada u weyn ayaana ka jirtay hoteelada goobaha uga caansan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ammaanka magaalada ayaana si weyn saakay loo adkeeyey maadaama ay ka dhaceyso doorashada kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Musharaxiin dhowr ah ayaa u taagan kursiga, lamana saadaalin karo cidda ku guuleysanaysa kursiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad aada loo hadalhayo musharaxiinta khudbadahooda ka jeediyey xarunta baarlamaanka, iyadoo mid walba uu ka hadlay sida uu u wajahayo xaaladda Puntland haddii uu guuleysto. Ammaanka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaana si weyn loo xoojiyey, iyadoo ciidamada booliiska la dhigay xarunta baarlamaanka Puntland oo ay ka dhaceyso doorashada iyo qeybaha kale ee magaalada. Guddiga doorashada baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay shacabka iyo sidoo kale ciidamada in ay amniga ay ka wada shaqeeyaan, iyagoo musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ku wargeliyey in ay soo galaan hoolka doorashada 7da subaxnimo si ugu dambeyn codeynta loo bilaabo 8da subaxnimo. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waday ololihii ugu dambeeyey ee ay kusoo kala jiidanayaan xildhibaanada codeyneysa labada kursi, si mid walba uu uga soo baxo kuraasta ugu sarreysa ama kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Ammaanka magaaladaasi ayaana si weyn loo adkeeyey, mana jirto musharax gooni ah ee loo saadaalin karo inuu ku guuleysan karo madaxweynaha maamulka Puntland. Wixii war ah ee kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo.